Ma aha laakiin kansarka laftigiisa in la kala qaado. Marka dad badan waxaan kala kulannaa misconception ah, waxay aaminsan yihiin kansarka ka qaadayaan qofka. Maalin walba ayaan la kulmaa qof i weydiinaya: "Guriga ilmo yaraa joogee, bukaankan iyo ilmaha maxaan samaynaa? Ilmihiisoo ka qaadi maayaan cudurka?" Marka horta taas waa mid dadkia ka cabsanaya inay cunto la cunaan, inay wax la share gareeyaan. Waa stigma. Waxaweye waxaa laga dhaadhicin layahay, war cudurkan ma la kala qaado. Waxa keena, yes, waa la kala qaadaa. Human papilloma virus waa contagious weeye. Waxa weeye ragga iyo dumarku way kala qaadaan, si kale lagu kala qaadi karo way badan tahay. Wuxuu ka bilaabanayaa infection. Infectionkaas inta badan immunity systemka ayaa ka takhalusaya. In yar oo percentage yar ayaa infectionka waxay noqonaysaa persistent, soconaysa, oo immunitygu uusan awoodin inuu ka takhaluso. Kaasaa markaas wakti dheer ka bacdi wuxuu isku bedelayaa precancerous condition. Precancerous conditionkaas ama cancer in situ waxay ku qaadanaysaa 10 sano ilaa 20 sano inuu isku bedelo kansar dhab ah. Marka waxaa la haystaa opportunity oo markaas ama marka horena looga hortegi karo tallaal iyadoo la adeegsanayo. Haddii uu dhacana precancerous, screening ahaan inta lagu ogaado halkaa lagu joojiyo kansarka. Intaas ka bacdina screeningkii early diagnosis lagu sameeyo, isagoo early stage maraya la qalo, saa looga takhaluso. Horta waa wax saasa. Dadka waxaa laga dhaadhicin layahay cudurkan waxa weeye waa la daaweyn karaa, waa laga hortegi karaa. Waxay aaminsan yihiin, waa another misconception, cudurkan qofkii uu ku dhaco geeri buu ku xukuman yahay, qof kasta oo u dhimanaya. Laakiin xaqiiqdu saa maaha. Waqti hore haddii la ogaado waa la daaweyn karaa, waa cudur la controli karo.